Waxay tahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, gudoomiye Caydiid, soo dhow gudoomiye.
Waa dhowahay.
Kusoo dhow. Marka hore Somali Channel baan kugu soo dhaweynayaa. Ka waran halkan rugta ganacsiga ahaan, ganacsigan halkan kusoo kordhay maanta Xalwo Kismaayo Group ay soo kordhisay, sida u aragtaa?
Aad baan u salaamayaa Somali Channel iyo aan ku mahadsantihiin dadaalka wadaan. Runtii Xalwo Kismaayo 5 waxay ku soo kordhisay magaalada Boosaaso bilic, waxay ku soo kordhisay ganacsi qurux badan oo dadku ka wada faa'iidi karaan. Awalba way jireen Xalwo Kismaayo, laakiin tan waxay kaga duwan tahay standardka hadda loo sameeyey iyo sida loo qurxiyey ayaa waxaa moodaa inuu yahay standard caalami ah oo ay bulshadu jeclaysan karto, lana jaan qaadi karaa waqtiga hadda jira.
Sidaad sheegtay, waxay ka duwan tahay goobaha kale. Bal iyada ka warran arrinta hadda bulshada Boosaaso, maadaama xilli Rabadaan la soo gelayo, maxay uga dhigan tahay iyada markaas?
Runtii waxay uga dhigan tahay ummaddu meel ay u soo dhinacaw tagto way rabtaa ama ay indhaha ku bedelaan, maadaama magaalada inta badan huur tahay, inay meel u soo baxaan ay helaan ay ku leersadaan. Waxay kaloo kaga duwan tahay adeegyadoo dhan baa u dhiman. Fact qofka waxaa ku taalla kaalintii shidaalka ku yaalla oo qofku gaarigiis markuu yimaado shidaalka kaga shuban karo. Car washkii baa ku yaalla gaarigiis oo ku mayran lahaa. Waxaa ku yaalla supermarketkii qofku ka adeegan lahaa. Waxaa ku yaalla restaurantigii qofku wax ka cuni lahaa. Waxaa ku yaalla dukaankii uu shoppingka ka samayn lahaa. Waxaa ku yaalla masaajidkii baa ku yaalla ragga, waxaa ku yaalla kii dumarka, waxaa ku yaalla waxyaabo badan oo qofku adeeg kasta qofku uga baahan yahay ayuu ka heli karaa. Marka waxay saasay kaga duwan tahay meelaha kale oo ay dadku inta badan aadaan.
Fariintaada u dambaysaa u dirayso?
Fariinta u diraya waxa weeye, runtii waxaan hambalyo u dirayaa bahda Xalwo Kismaayo dadaalkay sameeyeen iyo ganacsiga quruxda badan ay kusoo kordhiyeen. Waxaan kaloo runtii aan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland gaar ahaan baan ku boorinayaa inay waddankooda maalgashadaan oo ay soo kordhiyaan goobo bulshadu ay ku dalxiisi karto, goobo ay bulshadu wax ku gadan karto iyo dhul qurux, meelo bilic badan oo ay dadku had iyo jeer ka dhigan karaan inay ku soo hirtaan.
Aad baa mahadsantahay, gudoomiye.